رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إثبات استواء الله على عرشه. Waxaynu ku soo jiray kitaabkii Sharxu Caqiidati Alwaasitiya, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya. Waxaynu soo dhammaynay 17 tilmaamood oo Ilaahay uu leeyahay oo Ilaahay loo sugayo. Tilmaanta 18aad ee Ilaahay uu leeyahay ee isagu uu sheegtay, waajibna ay tahay in loo sugo, tilmaantaasoo ah istiwaau Llaahi calaa carshihi, Ilaahay inuu ku dul sugnaaday carshigiisa ama ku kor noqday. Kaasuu sheekhu doonayaa aayaadka Qur'aanka ee ku soo arooray inuu ka hadlo. Wa qowluhu tacaala, alla hadalkiisa u daliila uu alla yidhi: Alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Alraxmaanu, Ilaahay raxmaan ahaa, cala alcarshi, carshiga korkiisuu, istawaa, ku kor noqday. Fii sabci mawaadica, toddoba meelood. Fii suurati Alacraaf waxaa ka mid ahaa qowluhu, alla hadalkiisa uu yidhi: Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu, Ilaahay weeye, alladii, Ilaahaasoo, khalaqa, abuuray, assamaawaati, cirarka abuuray, iyo waalarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdood. Huma intaa dabadeedna istawaa, wuxuu ku ekaaday Alluhu, cala alcarshi, carshiga korkiisa buu Ilaahay ku ekaaday. Wacraaf aayadda 55 an 4. Wa qaala, wuxuu idhi Alluhu fii suurati Yuunus: Ina rabbakum, Rabbigiin, Allaahu, Ilaahay weeye, alladii, Ilaahaasoo, khalaqa, abuuray, assamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Huma intaa dabadeedna bacdamaa markuu abuuray istawaa, wuxuu ku kor noqday Alluhu, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Suuratu Yuunus. Wa qaala, wuxuu idhi fii suurati Aracdi Alluhu: Allaahu, Ilaahay, alladii, Ilaaha weeye, rafaca asamaawaati, cirka kor yeelay, bigayri camadin, tiir la'aan, kaasoo tarownaha aada arkaysaan. Huma intaa dabadeed istawaa, wuxuu Alluhu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Suuratu Taaha. Wa qaala, wuxuu idhi fii suurati Alfurqaan: Huma intaa dabadeed istawaa, Alluhu wuxuu ku dul ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Alraxmaan, Ilaahi raxmaan ahaa. Wa qaala, wuxuu idhi fii suurati Aliflaamim Sajda: Allaahu, Ilaahay, alladii, Ilaaha weeye, khalaqa, abuuray, assamaawaati, cirarka, iyo waalarda, dhulalka, wamaa baynahumaa, iyo inta u dhaxaysa, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Huma stawaa, wuxuu ku ekaaday, cala alcarshi, carshiga korkiisa. Waa Sajda. Fii suurati Alxadiidna alla wuxuu idhi: Huwa, Ilaahay, alladii, Ilaaha weeye, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo waalarda, dhulalka, fii sittati ayaamin, 6 maalmood. Huma intaa dabadeed istawaa, wuxuu ku ekaaday Alluhu intaa kadib, bacda khalqi samaawaati waalard, cala alcarshi, carshiga korkiisu Alluhu ku ekaaday. Waxa uu Shaykhulislaam Ibnu Taymiya soo deliishaday Toddoba goobood ama toddoba meelood ama toddoba aayadood oo Qur'aanka ka mid ah. Toddobada aayadood ee Qur'aanka hal mawdicun bay ka hadlayaan, hal sifo ama hal kayfiya ama hal tilmaamay isku raaceen. Waa maxay? Ilaahay carshigiisuu ku kor noqday Rabbi subxaana wa tacaala. Aayadda ugu horeysa, Ilaahay subxaana wa tacaala istawaa cala alcarshi, carshigu Ilaahay ku dul ekaaday subxaana wa tacaala. Bimacnaa waxaa soo arooray aayaad sugahaya Ilaahay inuu carshigiisa ku dul sugan yahay oo toddoba aayadood ah oo kitaabka Ilaahay ku soo aroortay subxaana wa tacaala. Dhammaanteedna waxaa ku soo arooray hal lafdi ah, kulligood waa hal lafdi ah. Halkaa lafdigina waa maxay? Istawaa cala alcarshi. Toddobada mawdicba waxaa ku soo aroortay un istawaa cala alcarshi, carshigu Ilahay ku kor noqday subxaana wa tacaala. Waa nas cad. Macnuhu waa maxay? Ilaahay baa ku kor noqday carshigiisa. Ma kornoqod xaqiiqi ah baa mise waa la awili karaa? May, waa kornoqod xaqiiqi ah. Ilahay baa ku kor noqday subxaana wa tacaala carshigiisa. Istiwuhu markaan sugayno, horta istiwuhu waa sifa oo min sifaat illaahi caza wajal, Ilaahay tilmaamihiisa tilmaan ka mida weeye. Tilmaamaha Ilaahay waa sifa ficliya, sifa qowliya, sifa daatiya. Sifadani waa maxay? Waa sifa ficliya, waa tilmaan Ilaahay loo sugayo Rabbi subxaana wa tacaala, laakiin waa ficil ahaan oo waa waxuu Allah subxaana wa tacaala u sameeyey. Ilaahay bayna u sugan tahay subxaana wa tacaala. Ekaanshaha Ilaahay uu ku dul ekaaday laakiin carshigiisa waa mid isaga u cunamahaya, oo matan keliya la odhan karaa Ilaahay mid u cunanta weeye. Tilmaamaha kale unbay la mid tahay. Ilaahay waxbuu maqlaa, laakiin waa maqal isaga u cunama. Waxbuu arkaa, laakiin waa arag Ilahay isaga u cunama. Waa soo degaa siday noo socot soo socota, waa soo degid Ilahay isaga u cunanta subxana wa tacaala, laakiin teennoo kale ma aha. Walidaalika kolkii Ilaahay loo sugay istiwaha loo sugayo, Ilahay waa kor noqday, nacam, xaqiiq ahaan buuna Ilahay u kor noqday subxana wa tacaala, laakiin kornoqodkaasi waa kornoqod aad u tilmaami karin, waa kornoqod Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u cunamayo subxaana wa tacaala. Idan su-aal bay meesha ku jirta. Markaan doonayna in aynu fahanno macnaha istawaa, lafdiga horta waa maxay? Kitaabkan Qur'aanka ah luqad buu ku soo degay. Luqaddaasi waa maxay? Waa luqat lcarab. Idan Carabi maxay u taqaanaa istawaa asalkaba? Maxay Carabi u taqaanaa? Bal asalkaba waxaa qurux badan kolkii nusuusta la fasirahayo, nas waxaa jira cad oo aan tahwiil aqbali karin. Naskani waa cad yahay, waxa nasoo kale oo macnahan u diidaya macnahan uu kutusayaana ma jiro. Idan ma banaana marxaladda ayadaa naskii in la awilo oo macno kale uusan lahayn garhka loo saaro, ma banaano. Istiwaahani fii luqati alcarab afar macno unbu ku yimid, afartubana waa isku mid. Afarta macno waa calaa, irtafaca, sacada, istaqara. Waa afartaa macno. Fii luqati alcarab macno shanaad oo uu ku yimidi ma jiro. Hal baa jira shanaad, halkaasina waa baadil, laa yajuuzu, waa ta'wiil, laa yajuuzu. Xataa gobayga loo soo qaato qaa'ilkiisa cid war u haysaa ma jirto, cid alla cid war u haysa xataa ma jirto. Macnahu calaa waa maxay? Waa kor. Irtafaca waa maxay? Wuu kor noqday weeye. Hamzadan ilan macnaha bedelaysa macnihii rafaca ahaa un baa la yidhi irtafaca, waa kor noqday. Sacada waa maxay? Waa kor, iyadana waa kor noqday, waa koray. Hadda macnuhu maaha waa kor. Istaqara waa maxay? Waa sugnaaday. Afartaa macno kolka la fiiriyo, carshiga uu Rabbi subxaana wa tacaala uu ku dul sugnaaday, afartuba hal macnoon bay keenayaan. Ilaahay carshigiisa wuu ka sarreeyaa, leanna carshigu waa makhluuq, makhluuq oo dhanna Ilahay wuu ka sarreeyaa subxana wa tacaala, waana ku kor noqday Ilaahay bacdama uu abuuray samaawaadka iyo dhulka buu Ilahay subxana wa tacaala carshigiisii buu ku kor noqday. Hadduu ku kor noqdayna Ilahi subxana wa tacaala bimacnaa istaqara asalkabana.
Sifa markii Ilaahay loo sugayo subxaana wa tacaala, sidaa uu nasku ku yimid unbaa Ilaahay loogu sugayaa, isaga oon Ilaahay la tamhiilinhaynin, sifadaana iyada oon la tashbiihinaynin, iyada oo aan la tactiilinhaynin, sida ay tahay baa loogu sugaya. Sugnaantaasi laakiin waa mid Ilahay cunanta subxaana wa tacaala, liannahu Ilaahay laysa ka milihi shay-un, wax la mid ihi ma jiro. Matal toddobadan mawduuc ee Qur'aanka ku soo aroortay, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa ama cala alcarshi istawaa, mufasiriintu hal macno amayna marin mufasiriinta salafku, laakiin afartaa unba tafsiirkooda ku wareegahaya bas. Hal salafka ka mid a culimadii salafka oo tafsiir shanaad ku tafsiiriyey ma jirto. Dhammaantood kolkay fasirahayaan Alraxmaanu cala alcarshi istawa, ama waa calaa, ama waa irtafaca, ama waa sacada, ama waa istaqara. Ayib, afartaa unbay tafaasiirta salafka oo dhan ay ku wareegaysaa aayaadka Qur-aanka. Toddobada aayadood kolkii la fiiriyo, aayadda koobaad iyo aayadda labaad waa isku mid. Ina rabbakum Allah, ina rabbakum Allah, Ilaahay waa Rabbigiin, waa khaaliqa idin abuuray, waa idinka ka idin barbaariyey ee idin nicmeeyey, waa ka ay waajibka tahay in aad keligii caabudaan. Ilaahay waa aladii khalaqa asamaawaati waalarda. Ilaahay waa Ilaaha caalamkan oo dhan abuuray. Caalamku ama sufli ha ahaado ama culuwi ha ahaado, samaawaadka iyo dhulka iyo inta u dhaxaysaba Ilahay isaga abuuray kulli, liannahu laba un baa meesha jirta: khaaliq wa Allah, makhluuq waa wax walba oo isaga ka soo hadhay Rabbi subxana wa tacaala. Muddo intee la eg buu Ilaahay ku abuuray? Fii sittati ayaamin, 6 maalmood dhexdoodu Ilaahay ku abuuray. Wa Axad iyo Ithniin iyo Thulathaa iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jumca. Waa imse maalmood? Waa 6 maalmood. Sabtida un ka goo, waxaad ka bilowdaa Axadda, waxaanad ku dhammaynaysaa maxay? Jumcaha. Ithniin iyo thalaathiya, arbaca iyo khamiis iyo Jumca. Lixdaa maalmood buu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Ayib, maalinta yowmuljumcaha ayaa khalqigii Ilaahay uu abuurahayey oo dhan uu dhammaystirmay. Markaasaa waxaa la abuuray Aadam calayhi asalaatu wasalaam. Aadam baa la abuuray. Ayib, intaa kadib Ilaahay subxaana wa tacaala waa kor noqday, carshigiisuna Ilahay ku kor noqday. Kolkaynu leenahay Aadam baa la abuuray, u fiirsada, Aadam baa la abuuray. Waxaa jira xadiid Ibnu Maajah uu soo saaray, Imaam Axmed uu soo saaray, sanadkiisuna xadiidkaas waa xasan, laakiin u fiirsada yaa taxsiiniyey? Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani baa xadiidkaa tasxiix xasan ka dhigay. Mar labaad buu sheekhu ku noqday xadiidkaa waa daciif buu yidhi. Marna wuxuu yidhi waa xasan. Waa marka hore tarkiibka matalan ba kitaabkan Atarhiib watarkiib kolka uu takhriijinhayey waxaa ku qoran xadiidkani inuu yahay maxay? Inuu xadiidkani uu yahay xasan. Mar labaad laakiin sheekhu dib buu ugu laabtay, wuxuu uhi waxaa ii soo baxday xadiidkaa sheegaya. Waa xadiid dheer. Aadam waxaa la abuuray maalin jumco ah, waxaa jannada la geliyey maalin jumco ah, waxaa laga soo saaray maalin jumco ah. Maalin jumco ah qofkii camal wanaagsan la yimaada makhluuqa oo dhan baa u marakacay. Xadiidka nooca ah wey xadiidka daciifka ah. Laakiin maalintan jumcaha in la abuuray oo adduunka la rogi doono oo Aadam kulli intaaso dhan waa wada xadiid kale oo wada saxiixa. Laakiin xadiidkan Ibnu Maajah uu soo saaray, dhammayskiisa uu soo saaray, sheekhu laba hadal buu ku leeyahay, marna waa xasan, marna waa daciif. Ayib, yaa dembeeye marka daciif inuu yidhi? Isku soo duuduub oo Ilaahay lixdaa maalmood buu abuuray subxaana wa tacaala, khalqiga uu ku abuuray. Kadibna Ilaahay uma intaa dabadeed wa uma litartiibi wa tacqiibi, bacdamaa uu abuuray cirarkii iyo dhulkii ayuu istawaa cala alcarshi, carshiga ku kor noqday. Calaa wartafaca cala alcarshi, carshigiisuu ka sara maray, ku kor noqday Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee buu ugu kor noqday? Kamaa yaliiqu bijalaalihi, Ilahay sii cunumay subxana wa tacaala, sidaa garanaya.
Haddaba maxalu shaahidku waa maxay? Carshigu ku kor noqday. Carshigu marka waa maxay? Fii lugati alcarab carshigu waa sariiru lmelik, boqorka sariirta uu ku fadhiyo ba maxaa la yidhaahdaa? Taasaa carshi la yidhaahdaa. Laakiin meeshan waxaa laga leeyahay, danta laga leeyahay carshiga, majmuucu nusuus oo dhan kolka la fiiriyo oo la isu celiyo qur'aanka iyo axaadiida nabiga, waa sariir. Sariirtaasi waxay leedahay lugo, waxaa xambaarsan malaa'ig. Carshigaasi caalamka wuxuu u yahay sida qubbo oo kaleeto, bimacnaa waa saqfi oo kaleeto u yahay khalqiga oo dhan, dhammaan makhluuqaadka oo dhan buu ka sarreeyaa, isagaana ka weyn makhluuqaadka oo dhan, makhluuqaadka oo dhanna isagaa ku wareegsan carshigaasi. Oo nusuusta oo dhan markii dhumucdeeda la isu soo celceliyo sida ay kutusayso. Ayib, aayadda saddexaad, Allahu aladii rafaca asamaawaat. Ilaahay waa Ilaaha subxaana wa tacaala kor yeelay cirarkan, arladu Ilaahay ka kor yeelay. Koryeelka weliba arladan samada laga fogay waa mid aad iyo aad u fog, cid gaadhi kartaa ma jirto, cid haleeli kartaana ma jirto, cid soo taaban kartaana ma jirto. Samooyinku waa hawe iyo waa biyo iyo waa boodh iyo sheekooyinkaas wax jira ma aha. Ilaahay baa qur'aanka akharu min aaya wuxuu ku caddeeyey cid gaadhi kartaa inayna jirin. Wuxuu Ilaahay qur'aanka ku caddeeyey dabaqyo iskor saaran inay tahay. Wuxuu nebiguna inoo fasiray oo jeexjeexay kulligood inay xidhayin, wax geli karaan uusan jirin. Ayib, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa samadan kor yeelay. Laakiin su'aal, maxaa haya? Shay kor haddii loo qaado waa in hoosta laga takhraariya, sooma? Haddii kale uu soo dhacahayaa. Bigayri camadin tarawnaha, tiir la'aan buu Ilaahay samadan kor yeelay, isagoo idaan arkaynin wax tiir ah oo haya, idinkoydaan arkaynin. Oo waa maxay? Bimacnaa wax tiir ah oo cirkan haya oo ku taagan ay ku taagan tahay ma jirto, si kasta u fiiri. Maxaa haya marka? Waxaa la yidhi tarawnaha bigayri camadin, tiir la'aan oo tarawnaha aad arkaysaan. Macnaha tarawnahee gadaal laga keenay xoogaa wuxuu keenay maxay? Ixtimaal buu keenay. Ixtimaalkuu keenay waa maxay? Waxaa la yidhi dhulkan cirkan Ilaahay wuxuu taagay oo hayaa tiir la'aan. Saa haddii macnaha lagu dayn lahaa wax ixtimaalo soo geli karaa ma jiro, cirku tiir ma leh. Laakiin waxaa gadaal laga raaciyey waxaad arkaysaan ma leh. Laba markaa ixtimaasha, asalkaba tiir hayaba ma leh, hadduusan waxba lahaynba maxaad arkaysaan? Waxba arki maysaan. Ama tiir wuu hayaaye idinkaan arkaynin, oo samooyinkan cirkan saa u fog tiirar baa jira haya, laakiin tiirarkaa idinkuma arki kartaan. Labada tafsiir ba selafkaa iskale, labadaa tafsiir oo ah cirka inuusan waxba haynin iyo meehe wuu hayaa laakiin waxa haya ma aragno. Daliilkuna waa maxal shaahidna waa aayaddan labadaba, liannahu Ilaahay wuxuu yidhi samadan buu Ilahay tiir la'aan taagay, haddana laakiin waxaa la yidhi wax alla waxaydun arkaysaan ma jiro. Saa darteed marka waxaa la yidhi tiirar bay leedahay laakiin ma arkayno, iyo tiirba ma leh. Labadaa tafsiir yaa asax ah? Ma inuu cirku uusan tiir lahayn mise tiir wuu leeyahay ee ma arkayno? Labadaa yaa asax ah? Asalkaba jumlatan wa tafsiilan cirku tiir ma leh, jumlatan wa tafsiilan cirku tiir ma leh. Tafsiirkaas waa tafsiirka saxda ah, laakiin salafku way mareen labaduba. Ixtimaalka waxa keenan waa lafdigan, waa lafdi ixtimaal keeni kara wey, waa lafdi maxay ixtimaal keeni kara. Muxuu yahay marka haddii lagu idhaahdo ilan Ilaahay wuxuu idhi wax aad arkaysaan oo haya ma jiro. Matal hadduu qofku idhaahdo war maxaad haysaa? Waxba ma hayaa tidhi, itus buu ku yidhi, maxaad odhanaysaa? Ma arki kartid, lianno maba hayo. Macnuhu waxa weeye tarawnahadu waa tawkiid oo cirkan wax tiir ah oo aad arkaysaan oo hayaay maba jiro, tiir ma leh. Hadduusan tiir haynina wax la arki karaba ma lahaba. Macnuhu waa tafsiirka, tafsiirka saxda ah wey. Ayib, afar aayadood baan hadda tafsiirinay, toddoba aayadood maxay noo dhiman? Saddex aayadood soo maa? Wax lagaga noqdo male. Toddobada aayadood macnaha besay wataan, afarta aan tafsiirin macnahoodun bay wataan, hal xaraf oo khilaafsani kuma jiro.
Waxaa laga faa'iidaystay laakiin dhammaan kolkii la isku daro toddobadaa aayadood in loo suga Ilaahay carshigiisa inuu ku kor noqday. Kor noqod Ilaahay subxaana wa tacaala isaga u cunamahayo. Waxay radin ay ku tahay, radin waxay ku tahay toddobadan aayadood kolka la fiiriyo qolyaha awilay kor noqodka Ilaahay subxana wa tacaala oo yidhi waxaa laga wadaa bimacna alistiilaa waalqahr waalqudra ayaa laga wadaa. Bal fiirsada, matal fi luqati Somaal haddaan hadda fiirino, qofkan kadeetaay wuu kor noqday, shaygani waa shay sare, iyo shaygani wuu qabsaday oo wuu xoogay, isku mid ba? Shaqay isku leeyihiin? Isku dhinac bay u sii jeedaan? Isku dhinac xataa uma sii jeedaan. Kolka la yidhaahdo bimacnaa istawaa istiilaa walqahr baa laga wadaa, macnuhu waxa weeye carshiganuu Ilaahay qabsaday oo muquuniyey oo xoogay oo ka awood batay. Baatil weyn weeye, baatil aad iyo aad u weyn. Carshiguna waa maxay? Istiwii maxaa lagu fasiray? Istawlaa, waa qabsaday, waa ka kor noqday. Matal dowlad baa dowlad ku soo duushay, ama nin madaxweynaha baa waddan kale ku duulay. Waddankii kale markuu ku duulay wuu isdhiibay waddankii kale. Maxaa la odhanayaa marka? Dowladdiisi waa la galay, dukaamadoodii waa la wada qabsaday, xerihii ciidanka waa lala wareegay. Maxaa ninkaa la odhanayaa? Wuu qabsaday, wuu ka kor noqday. Yuu ka kor noqday? Dowladdoodi. Yuu xoogay? Dowladdii meesha ka jirta. Istawlaa kolka la idhaha wuu qabsaday weeye, waa ixtilaal oo kaleeto, waa qabsaday. Cajiib. Makhluuqii Ilaahay qaar ka mida buu markaa qabsaday, qaarkii kalena markaa waa yahay. Yaa haysta? Yaase laga qabsaday? Waa arrin cajiiba weeye, arrin cajiiba. Ilaahay qofka uu indhihiisa u tiro, dee qof wax aragsiin karay ma uu jiro. Ayib, walidaalika saa darteed carshigiina waa maxay baa markaa la weydiiyey qolada. Waxay idhahdeen carshiguna waxaa laga wadaa waa mulkiga, oo macnuhu waa maxay? Istawlaa cala almulki wa qahara gayrahu. Macnuhu markaa waa macnaha baatilka ah. Wuxuu noqonayaa carshigiisiibuu Ilaahay subxana wa taala mulkigiibuu qabsaday oo wuu xoogay, ayuu ka xoogay kayrkiibuu ka xoogay. Waayo de kayrka kale uu ka xoogay, waayo kayr kale uu ka xoogay. Ayib, waa baatil adag wey arrintaas. Daawuud ibnu Cali Alasbahani waxa uu leeyahay sheeko cajiib uu sheegay. Nin reer baadiye abaan beri agtiisa joogay, nin baa u yimid. Ninkii markuu yimid, ilaan weligeed mushkilad jirtay ba, wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala carshi istawa waa maxay?" Ninkii reer baadiyaha oon diin aqoonin oon waxba aqoonin baa wuxuu yidhi: "Macnuhu huwa calaa carshi kama akhbara," buuri. Su-aasha waxaad ii weydiinaysaa buuri. Waa nin reer baadiya, welig waxba arag, lakin muxuu yaqaanaa? Lugat alcarab. Qawaaniinta luqada haddaad garan hayso, qawaaniinta luqada haddaad garan hayso oo laakiin indhaha aadan kas isu qabanin, istawa istawlaa inan isla markii waad garanaysaa. Wuxuu ihi ninkii reer baadiyaha ahaa dee carshigiisuu ku kor noqday. Ninkii kale la murmay oo wuxuu yidhi: "Saas ma aha ya Abaa Cabdillaahi, macnuhu waxa weeye yidhi istawlaa, wuu xoogay, wuu ka qaalib noqday weeye, waa saasuu yihi, waa istawlaa," wuu yihi macnuhu. Ninkii reer baadiyaha baa wuxuu yidhi: "Oo maxaa ku ogeysiiyey inay istawlaa tahay? Maxaa ku ogeysiiyey?" buu ihi. "Carabtu istawlaa uma taqaano," buu ihi, "shay kor ah uma taqaano, bale macnahani wuxuu ka soo hor jeedaa," buu ihi, "calaa. Yaa ku baray," buu ihi, "marka carabi inay kelmaddii u isticmaashay didkeeda oo kasoo horjeedka? Xaggeed ka keentay?" buuhi. Ilaa daliil baa lagaa rabaa, xaggeed ka keentay buuhi. Ayib, walidaalika wuxuu yidhi, daliil buu u soo deliishaday, wuxuu yidhi: "Miyaadan maqal ilaa ka milika aw man anta saabiquhu sabaqa aljawaadu ida stawlaa cala alamadi? Miyaadan maqal," buuhi, gobaygaas. Ayib, lugat lcarab marka la fiiriyo, macnaha istawaa istawlaa waa ka mustaxiil. Waxay soo deliishadaan gobay yar oo ay yidhaahdaan Bishri nin la yidhaahdo baa Ciraaq ka kor noqday isagoon wax dhiiga haba daadinin. Loo soo deliishan karaa? Maya.
Ibnu Cuthaymiin baa la weydiiye, waxaa la yidhi soo kan sheekh luqatulcarab ku yimid oo isagoo istawlaa loo isticmaalay, yaa yidhi buhi horta? Bal horta yaa yidhiba horta gobayga? Xataa gobayga cidda tidhi iyo meeshuu ka yimid lamaba ogaba. Xataa haddii gobayga la og yahay oo min afsaxi alcarab yahay, aayadda macnaheedii oo cad oon ixtimaal geli karin miyaa gobay lagu bedelahayaa? Laa yajuuz. Ayib, in la yidhaahdo macnihii istawaa cala alcarshi la yidhaahdo waxaa laga wadaa istawlaa wa qahara cala almulki, waa min abtali alabaatiil. Baatil la isu sheega baatilka ugu weyn weeye. Kow, waxay baatil ku tahay tafsiirkan kadeeta la yidhaahdo istawlaa cala alcarshi, carshigii ilaahay bimacnaa u qabsaday. Horta waa tafsiir bidci ah, tafsiir ay salafku yaqiineen ma ah. Weligii asxaabtii Nebi Moxamed hadalkaa mayna odhanin, taabiciintiina hadalkaa weligood mayna odhanin, atbaacdoodii ka dambaysayna weligood hadalkaa mayna odhanin. Ciddii ugu horreysay ee la timid Jahmiye weeye iyo Muctasilo, labadaasaa ugu horreeyey. Istawaa cala alcarshi cid ku fasirta istawlaa carshigiisu Alla qabsaday oo qaaray waa Jahmiya iyo Muctasila. Idan waa marduud, waa kow. Idan waxaynu nidhi wuxuu khilaafsan yahay macnihii asxaabtii Nebi Muxamed iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii iyo salafkii ummaddani macnihii ay u fahmeen, horta total uu khilaafsan yahay, waa kow. Mar labaad, haddii la odhan lahaa istiwahan waxaa laga wadaa bimacna alistiilaa cala almulki, haddii la odhan lahaa carshiga iyo dhulka iyo cirka iyo xayawaanka iyo makhluuqaadka kale o dhan ba wuxu dhexeeya ma jiro, liannahu makhluuqan oo dhan yaa boqor u ah? Ilaahay. Yaa maquuniyey? Ilaahay. Yaa maamula? Ilaahay. Ma cid iska hor iman karta baa jirta Ilahay ka hor iman karta subxaana wa tacaala? Ma cid Ilaahay awood u sheegan karta baa jirta? Waa maya. Idan haddii la odhan lahaa carshiganuu qabsaday, makhluuqa intiisa kale maxay kuga duwayn? Marka waa yahay maa la dhaho samadiibuu qabsaday oo dhulkiibuu qabsaday oo geedihiibuu qabsaday oo dadkii noola, muxuu yahay farqiga udhexeeyahay? Idan wax farqiga udhexeeya ma jiro. Ayib, saddex, lafdigan istawaa cala alcarshi kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala allahu calayhi wasalam hal lafdi buu ku yimid bas, oo waa maxay? Istawaa cala alcarshi. Laakiin istawlaa weligii ma soo aroorin, kitaabna kuma soo aroorin, sunnada nabigana kuma soo aroorin. Idan haddii la odhan lahaa marka lafdigeeni waa mushkilo, matalan lafdi kolkaad aragto Qur'aana ama sunnada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam macnihii bayaan cad u noqon waayo, maxaa lagu fasiraa? Ama aayad kale ama maxay xadiid kale, ama haddii la waayo luqadii Carabta in loola noqdo. Saddexdii midna marka laguma hayo. Idan muxuu noqday? Min abtali alabaatiil. Arbaca, mar afraad, Ilaahay markuu ka hadlayay wuxuu la yimi uu Ilaahay uu bimacnaa carshiga kolkuu ku kor noqday loo isticmaalay uma istawaa cala alcarshi. Dhulku abuuray, cirku abuuray, kadib bacdamaa khalqigii uu abuuray istawaa cala alcarshi. Uma marka maxay ku tusisaa? Ibn Hishaam muxuu yihi: wathuma litartiibi watacqiibi. Bimacnaa uma waxay ku tusisaa tartiib iyo tacqiib. Macnuhu hadduu noqon lahaa istiwahani istiilaa cala alcarshi walqudra hadduu noqon lahaa, khalqigan Ilaahay oo dhan buu hal mar Ilahay ka kor noqon lahaa subxana wa tacaala, hal mar. Laakiin looma isticmaaleen markaa uma looma isticmaaleen. Macnuhu waxaa weeye matal uma waxaa loo isticmaalaa kanaa dhacay, kadibna kanaa dhacay, kadibna kanaa dhacay. Jaa'a Zaydun baa yimid, uma Zaydun baa yimid, uma Zaydun baa yimid, saddex nin baa yimid. Haddaad saa u isticmaasho oo uma uma tirahda, macnuhu ma isla socdeen? Maya. Lakiin haddaad tidhahda jaaa Zaydun wa Zaydun ama jaaa Zaydun wa Camrun haddaad tidhahdo, way dhici kartaa inay isla socdeen, liannahu wowgu kuma tusinayo maxay? Tartiib kuma tusinayo. Laakiin uma waa muhla, waa laba shay oo kala dambeeya oo tartiiba. Macnuhu markaa waxaa weeye makhluuqan oo dhan haddii la fiiriyo kulli Ilahay baa abuuray subxana wa tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala makhluuq oo dhan wuu ka sarreeyaa.
Maxay tahay marka faa'iidada thumma loola yimid carshiga gaar ahaan loogu isticmaalay oo loo yidhi Ilahay baa carshigiisa ka kor noqday subxana wa tacala? Waa bacdamaa Ilahay samada u abuuray oo dhulkii u abuuray oo shay walba u abuuray buu carshigiisa Rabbi subxaana wa tacala ku kor noqday. Midda kale, nusuusta waxaynu nihi qaarkeed qaarka kale isagaa fasira, soo maa? Ayib, carshiga abuuriddiisa iyo dhulka abuuriddiisa iyo samada yaa horreeyey? Yaa horreeyey? Carshigaa horreeyey. Samada intaan la abuurin oon dhulkaba la abuurin 50,000 oo sano ka hor baa waxaa lasii abuuray maxay? Carshigaa la abuuray. 50,000 oo sano ka hor baa la abuuray carshiga. Waa xadiis saxiixo Muslimkuu soo saaray. Ayib, haddaba u fiirso, 50,000 oo sano ka hor maadaama carshigii la abuuray, carshigii iyo cirkii iyo dhulkii yaa horreeyey? Carshigii baa horreeyey, soo maahin? Waxay ahayd in la yidhaahdo carshigii buu abuuray, kadib buu samadii abuuray, dhulkii abuuray, kadib buu ku kornay, soo maaha? Laakiin waxaa la yidhi intuu abuuray cirkii oo dhulkii abuuray buu carshigiisa ku kor noqday baa la yidhi. Idan waa laba shay oo shaqo isku lahayn, waa laba shay oo shaqo aan isku lahayn. Ayib, walidaalika saa darteed kolkii la fiiriyo istawaa cala alcarshi in la yidhaahdo waa istawlaa, macnahaasi waa macno baatil ah weeye, macno baatil ah, asal male, raad male, daliil male, Qur'aanka Ilaahayna takdiibin iyo been bay ku tahay. Inaad tidhaahdo istawaa cala alcarshi macnuhu waa istawlaa, kitaabka Ilaahay ood beeninaysa weeye. Sunnada Nebi Axmedna waa saas oo kaleeto, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaanad ogaataa baatilnimo waxa ugu sugan waxa laga soo gaadhay Jahmiye iyo Muctasila laga soo gaadhay. Idan haddaad tidhaahdo waxaa laga wadaa istawa cala alcarshi istawlaa, imaamkaagu waayo waa Muctasiliya Jahmiye weeyaan. Walidalika saa darteed macnahani waa macno iska cad oo iska kooban oo meel bannaan ayaalla. Matal, su-aal haddii la weydiyo lagu idhaahdo ma daliilu inuu Ilaahay carshigiisa ku kor noqday, jawaabteeda ma bixin karta adugu, bal adaa waxaad odhanaysaa ma daliilu istawlaa? Istawlaa inay tahay maxaa u daliila? Sababtu waa maxay? Labadaa yaa ku taagan macnihii asalkaa ee saxda ahaa? Ninka yidhi istawaa cala alcarshi, anigu waxaan hayaa macnahani waa lafdi carabi ah, Ilaahayna kitaabkiisa saasuu ugu soo arooray subxana wa tacala, sunnada nabiguna saasay caddaysay. Istawaa cala alcarshi sunnada nabiga lababa tirin karaba inta xadiidka ka hadlaysa, laakiin inuu macnahani istawlaa yahay uusan istawa cala alcarshi maxaa u daliila? Adigu adaasaa odhanaya. Laakiin haddaad tiraa daliilkiisu waxa weeye uma stawaa cala alcarshi, waa isu loogtay, markaa adaa isu jebiyey. Labada shaksi asalka ninka ku taagan iyo faraca ninka wada daliilka yaa laga rabaa? Matal, biyahani waa xaaraan iyo biyahani waa xalaal. Biyahaasaan gacanta hadda ku hayaa. Waxaad igu tidhi biyahani bal xalaal inay yihiin maxaa u daliila? Biyahani inay xalaal yihiin waxaa u daliila Ilaahay baa yidhi samada biyaanu idinka soo dejinay maan tahuura wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Saa ku dhahda waa ceeb, waa nacasnimo weeye. Laakiin waxaan ku odhanayaa biyuhu waa wax la cabo oo la quuto, xaaraan inay yihiin adiga maxaa u daliilaan ku odhanaya? Leanna asalku waa maxay? Ma xalaal baa asalka cuntadu mise waa xaaraan? Waa xalaal wey. Xaaraan marka inay tahay maxaa u daliila? Liannahu anaa waxaan markaa ku taagnahay maxay? Asalkii baan ku taagnahay. Adiguna maxaad ku taagan tahay marka? Faricii baad ku taagan tahay. Idan istawaa cala alcarshi wax lagu murma ma aha. Kolka lagu dhaha war macnahani ma aha istawa cala alcarshi, waa istawla cala alcarshi, ma daliilu? Nebi Maxamed baa saa yidhi oo Ilaahay baa saa yidhi? Abadan shibdhe. Waxaad tidhahdaa istawaa cala alcarshi macnahana kutusaya sax ah, laakiin inay istawlaa tahay maxaa u daliila? Matal, luqatu Soomaali baad ku hadashay, markaasaa waxaa lagu yihi ninkan magicii Maxamed baa la yidhaahdaa. Maxamed baa ninkan la yidhahdaa, soo ma ah? Nin baa wuxuu ku yihi magacan lama dhaho Maxamed in la yidhaahda maxaa u daliil ah? Su-aashu ma gelaysaa? Maya. Laakiin maxay noqonaysaa su-aashu? Maxamed inaan la odhanin adiga maxaa u daliil ah? Kitaabkaasaan gacanta ku haystaa. Kitaabkan yaa iskale? Baa anigaa iskale. Adaa waxaad igu tiri malihid, anaa iskale. War adigu inaad leedahay kitaabkan kadeeta maxaad ku caddaynaysaa? Hawsha ma anigaa layga bilaabhayaa? Maya, anu waan haystaa. War adiga waxaan kadeetay inuusan wax ninkan wixiisii ahayn maxaa markhaati? Liannahu anigu gacantan ku haya, asalkii anaa ku taagan. Lianna asalka waxayd waxaan anu haysto Anaa iska leh. Wixii gacantaada ka maqanna asalku waxay ahayd adigu inaadan lahayn. Matal, salaad baa tukatay. Salaaddii markaad tukatay, nin baa ku yimid, wuxuu ku uhi salaadan aad tukanaysaay maxaa u daliila inay bannaan tahay? Maxaad odhanaysaa? Daliilka ma bixinaysaa mise ma bixinaysa? Sankaad kaga tolan tahay daliilka inaad bixiso, sankaad kaga tolan tahay. Sababtu waa maxay? Salaaddu waa maxay horta? Ma dhaqan ba? Biyaha in la cabo baa dhaqana, wax la cuno. Laakiin salaaddu waa maxay? Waa cibaada. Cibaada asalkeedu muxuu ahaa? Taxriim. Ninka ku yidhi laa yajuusu salaadani baa asalkii ku taagan. Adiga laakiin wejiga dhulka saaraya, maxaa laga rabaa? Ho aqiimu salaata aatu zakaata ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaab mawquut. Ayu lacmaali afdal asalaatu calaa waqtiha man xaafada. Adaa lagaa rabaa adilada in aad daldasho, liannahu asalkii adigu kuma taagna, farac baad ku taagan tahay. Asalka cibaadadu taxriim bay ahayd. Asalka cibaadadu maxay ahayd? Taxriim bay. Idan alfaada asalkoodu marka waa maxay? Meesha aan uga gol lahaa maanta o dhan intaa waan isla fahnay hadda, soo maa? Asalka alfaadu maxay ahayd? Lafdi waliba inuu ku tusiyo macnihiisa uu ku cad yahay. Markaas waad fahanteen, soo maa? Laakiin haddaad tidhaahda saa lagama wado, maxaa lagaa rabaa? Adaa daliilka lagaa rabaa, adaa daliilka lagaa rabaa. War waxani hadda waa maxay? Af Soomaali waa biyo ma aha baad tidhi, maxaa lagaa rabaa? Biyo inuusan waxaani ahayna caanaya adiga daliilka lagaa rabaa. Leannu biyo maxaa loogu talagalay? Biyo inay yihiin waxa qabow ee la cabo. Hadalku marka waa hadal iska dhib yar wey, aad iyo aad isaga dhib yar wey. Wax la isku wareeriya ma istawaa cala alcarshi maba haba in adilo loo raadi, leanno lafdigii qur'aanka ahaabaaba ku cadba. Asalkiibaaba wuxuu yahay Ilahi subxana wa tacala ku kor noqday. Lakin kor noqodkaasi waxaad iska ilaalisaan. Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala carshiga inuu Ilaahay ka kor noqday. Ka waran haddaad tidhaahdo wuu ku fadhiistay carshigiisa? Miyaad haysaa wax daliiloo sheegaya inuu Ilahay carshiga ku fadhiistay? Abadan, weligaa heli maysid, weligaa heli maysid. Asalka waxaa jira nasku siduu ku soo arooray un baa loo awila. Ii sheeg carshigu waa kursi noocaasoo saasoo saasoo, abadan laa yajuuzu tafsiirkaasi. Sifooyinka Ilaahay tamthiilkoodu laa yajuuzu, tactiilkooduna laa yajuuzu. Nu'min, waxaanu ku rumaynaynaa, laakiin kamaa jaa'at nusuus. Awilkooduna laa yajuuzu, lama awila sifada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallah subxaanahu wa tacaala aclam. Qodobkaasaan maanta ku joojinayna insha Allah.